Runteeda dawadayduna waa kursiga, waan sheegay. So qof walba wuxuu u waashay in lagu soo celiyo maaha. Kursigaasaan u waashay, kaasaa ii miira, wallaahi inaanan miirsanaynin habeenkaa. Markaa dictatorna ma yihi, caqlinimada waan iskaga tegayaa, farsamada waan iskaga tegayaa, kursigaasaa aniga miirkaygu iyo maskaxdayduba ku jirtaa, eryalkayguna kaas ugu xidhay caaqilka. Markaa waa ka idiin sheegay caawa barnaamijkeena kaftanka late night showgay, miirkiiyo maanka kursigaasu ku jira. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin, qodobkaana ma isla wada garana. Markaa caaqilka kursigaas muu ku miirsanaya. One way, waxa weeye waa dariiqo quraato oo waan idiin furaya khadka telefoonka yar suga. Waa hal dariiq, dariiqaasina waxa weeye dariiqun fil kursi maa bayna dariiqateen. Laakiin dadka o dhan waan iska wasaamaxaya dee markaan dee dariiqaygu guur.
Halo.
Haddii kursigaa la helo, dadka balowga ku jira waan ka qaadaya, dadka kale waa saamaxnaakum, cidba ma haysto qofka. Laakiin u arko dariiqaan u socda inuu carqaladaynayo, I crash it, waan I block it, waan iska saara xaggan block, xaggaa block, telefoonka block, wadada block. Haddaad maqlaysaa, ma ku ciyo, kama daba qayliyo, waayo haddaad ay walba istiraahdo ku ciyo, dhagax ku tuur, dee dariiqaad u socotay waad ka habsaamaysaa. Meeshii aad saacad ku tegilay 5 saacadood baad ku tegaysaa. Wah wah, dhagaxa qaada ku tuur, wah wah, dhagaxa qaada ku tuur, wah wah, dhagaxa qaada ku tuur. Ay walba haddaad istiraahdo isagoo ciyaya u jawaab, waa mushkilad. Ha ciyaane, aydu ha iska ciyaane buu marka caaqilku leeyahy. Salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ka qaaday, soo dhowo.
Caaqil. Halo.
Haa, waan ku maqlayaa, soo dhowo. Waa qolama?
Waa bahadhamala.
Haye, caaqilka ma ku faraxsan tahay siduu shaqada u wado 7dii sane ugu dambeeyey?
Si fiican, si fiican, si fiican caaqil, gar iyo gardarro waanu ku wadaa. Codka beesha bahadhamalna anaa kaaga mas-uula, weliba jufada Sayid Cumar, jufadiisa reer Liiba anaa kaaga mas-uula. Saad idaacadda u wadana raalli baanu kaaga nahay, waanu kugu adeecsannahay, waxaad nafartana waanu kula qaadanay, kaamana soo horjeesanayno. Ismacu waadiicu waan ku leenahay, caaqil.
Waay, waa jifadii Cumar Sayid, waa ninkii madaarka fadhiyey. Wuxuu Cumar Sayid kuu sheego iyo wuxuu caaqilku kuu sheego, keebaad qaadanaysaa, lander?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daraad buu noo yimaadayo wejigaasna waxaan ku war waxaan ku weydiiyey meeshaad nagu waday, xisbigaad nagu waday, doontan sii dhacaysaa, maxaanu ajar iyo abaal ku qabnaa? Ilaa tii sireeyaa soo fadhida, bal anigana gorgortamo, meeshanaad nagu wado waxaan sayidoo nagaga wado noo sheeg. Waxaan kuu arkaayo in anigu nin qaadanayo dee isagu dantiisa eeganaya. Wallaahi oo bilahi been kuu sheegin.
Haye, muxuu ku yidhi marka?
Waxay ku yidhahdeen, walaal soonigii 23 qof inoo shaqo geliyey, waar mid baa anaga noo shaqo gelin baan ku nidhi. Wallaahi bilaahi, 23 qof baan kuu shaqo geliyey unbu ku meeraysto. Waxaan ku yidhi, war ka bax, nin mushaarkiisa eeganayaan ku arkay anigii inaad xisbigaasaan leenay, xisbigaasaanu aasaasayaashiisi ka mid nahay, xisbigaasaanu ajar iyo abaal ku qabnaaye, doontan sii dhacaysaa adiga waa kugu ekaato.
Haye, astaqfirullah.
De waaya walaale, waa si fiican, khayr bay tegi doontaa. Codkiina idinkaa waxa inaad habeenkii dhowtara meesha ii buuxisaan baa idinba kuma narsoonaya.
Ha, marka waxaad leedahay Cumar Sayid oo Muuse wuu tegayaa.
Wuu teg, ha, hadal ma jiro, hadal ma jiro. Ha, wuu tegaya, wuu tegaya.
Haye.
Marka caaqilkaan raacsan annago caaqilka halkuu noo jeeyin baanu maraynaaye.
Inta ka horeysa sow fiidka ma xaroonaysaan oo waa laynaga mamnuucay habeennimadkii ilaa inta ka horeysa 13-ka Noofembar inaynu carqalada iska ilaalino, sow faafin maysid? Qodobka kale odhanaya isaguna, haddii Muuse uu hubi noo soo gurtona waan idin boobayaa, sow diyaar uma tiidin inaynu nolosha isagana ka boobno? Saddex qodob wey.
Ha, waa si fiican. Imaka before 15 mirir ka hor baa halkan garoonka waxaan deganay xaafadda Maxamed Mooga Kowdhey.
Haye.
Wallaahi bilaahi, imaka bartan ay xabadi ka dhacaysa, afartaa rasaas baa ka dhacdayo. Waan tagnay meeshii, waxaa la sheegayay inay inamo yararo askari ka qaadeen xabad.
Oo kuwii raabaa wareegaya.
Kuwii yarraaba wareegay, askari bay xabad ka qaadeen, baa weli way kala tegin xabadiyo.
Waa waxa la degdeg ha loo, waa la askari wixii baa saldhigii waa la iskula soo yimaaday Maxamed Mago. Waxaa la degdeg ha looga daba doono, xabadda ha laga soo qaado, afar inan yarar askari qasab kaga qaaday.
Idinku ha u jawaabina, waayo innagaa wadana garoonkan in la khaliyeeyo ma doonayno. Awaamirta commissionkaynu qaadanayna 13-ka Novembar ilaa 21-ka. Xaqeyna 85% innagaa sidana, waynu badinay, guushaynu wadanaa. Waxay ilaalinaysaan amniga, wadajirka, walaaltinimada. Beelays haystaana ma jiro. Intaasoo ilamaad waafaqin.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Muusena hadduu yidhaahdo qasab baan wax ku doonayaa iyo carqalad, wa shamsi baynu ku qaadaynaa. Taasina waa qodobka ugu dambeeya.
Ha, waa si fiican, waa si fiican, kula qaadanaya, caaqil.
Laandheer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Hay, caaqil.
Hay. Waa kuwa dee jamaahiirta idaacaddu. Muusena waa ogyahay, aniguna waa ogyahay. Isaguna saddex saddex buu meelo kasoo kicinaya. Marka labada caaqil waa kala ciidan badan yihiin oo ciidankayga ka badan. Marka ka daabaa leeyahay Muuse oo qalalaasa ayaan ciidamadu iska hor imanay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Halkeed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Haye, waa qoloma?
Waa G36, waa Cumar.
Haye, siduu caaqilka wuxuu wadaa barnaamijyada, aragtida, siyaasadda iyo mabaadiida?
Waxa weeye caaqil, horta annaga cid aan adiga ahayn oonu ku daba fayshannahay ma jirto. Cid wax noo yeedhin kartaana ma jirto. Cid aan wax ka dhegaysanaynaana ma jirto. Nin waxa weeye ama oday ha noqdo ama waxa weeye siyaasi ha noqdo ama inan yar oo kale ha noqdo ee waxa weeye program la dhex marsan karo oo aanu wax ka dhegaysanaynaana ma jiro. Tot waxa weeye adu halkaad noogu talisaanu nahay, halkaad noogu talisaanu u soconaa. Waxa weeye go-aanka iyaguna wuxuu ku midaysan yahay adiga.
Way soo ma qaadanayno awaamirta commissionka Somaliland ee ah inaynaan habeenkii soo baxaynin, inaynu nabad inagaa wadano, nabadgelyada ilaashano, la shaqeyno hay-adaha ammaanka, commissionka, wixii baaskoolad sita iyo wixii hub sita iyo wixii qori sita waxna aanay naga gelin, qabiilada uu inagu xoqeeyana aynu walaalanay oo aynu helinay oo aynu qaraabanay. 21-ka Noofembarna hadduu qas iyo boob inoola yimaado, inaynu washamsi runa oo aan golaaftan ahayn aynu ku qaadno.
Go-aankeenu waa sidaa, waxa weeye sidaad ku talisay. Waxa weeye 21-ka November inta ka horeysa dadkan anagu walaalaan wadanahay. Waxa weeye ma jirto cid waxa weeye aanu anagu xurguf kalena dhex taala. Kursigaasaa noo cad, kursigaasunbaana mara. 21-ka November inta ka horeysana waxa weeye caaqil, go-aankaagaanu ka warsugeynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waxaan idinku hambalyeynayaa guusha maanta. Dhalinyarada agekaagaas goboladoo dhan isbedel doonka ayaa qeyb ka ah. Idina dheera dadaal dheeraada ayaa runtii muujiseen. Guushana ciddii doonta ha sheegato, laakiin ragga iska lihi waa idinka. Hadday dadaal tahay, hadday diiwaangelintay, hadday kaadhan noqoto, hadday codaynta beritoole noqoto, hadday energyga noqoto, 75% waa agekiina. Hadday siyaasiyiin jirto waa idinka, hadday nabadgelya jirto waa idinka, haddii isdifaacidii jirto waa idinka, haddii lagu shaqaynayo waa idinka, haddii caqli iyo garaad iyo maskax ay ku jirto. Saaka 60 jirka Garxajis waa maran yihi, laakiin adiga maskaxdaadu waa tu dhisan bilxaqiiqa iyo age waa generation cusub.
Caaqil, la-aantaa maanaan noqonayn. Waxa weeye aad baanu waxa weeye mar walba Ilaahay kaaga baryaynaa guriyo gobonimo. Waxa weeye sidaad noo midaysay, waxa weeye aad qulubteeda u midaysay, jannadaanu kugu ducaynaynaa.
Aamiin, dhammaantiin waa ku kulmayna.
Garabkaagaanu taaganahay, waanu kula dhimanaynaa.
Haddii caqalku jannada galo, shacbigiisuna insha Allah jannada way ka dabagelayaan. Markaa giddi waynu wada soconaa, kala hari mayno, qasrigana ku kala hari mayno, inaynu doorkan inagu soo qaadano goolka, jannadana ku kala hari mayno. Waa ka waan ku salaamaya, Landheere.
Haya caaqil.
Waayahay, marka su-aasha aan idin weydiinayaa, commissionka inaynu nabadgelyada ilaashano, commissionka la shaqeyno, awaamirta ku shaqeyno. Haddii la yidhaha habeena soo bixina, waa ha soo bixina. Dadka hubka sita iyo dadka cadhaysan iyo kooxda laga guuleystay xisbigii Kulmiye inaydaan waxay walaaqanayaan aydaan la walaaqan. Way guuldaraysteen, way dhaceen, way waxa weye saaxaddii way ka baxeen. Haddii ay qalalaaso iyo fawdo iyo boob isku dayaanna, washamsi waduxaa baynu ku qaadanaynaa. Faataxa way naga soo dhamaatay. Ninka Garxajisa idinku yidhaha faataxa la qaadanayaa doorkan, daarisno faataxo awooddinan Hargeysan isugu keenaynaa, faataxana ma jirto. Ka faataxa idinku idhahda isaga washamsi ku qaada. 35 sano waxay ka badan waa qalad. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa qolama?
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, caaqil. Waa G36 Buur.
Haye, waa magaaladee?
Waa Hargeysa, xaafadaadii Sabaxareed.
Waay, ma qaadanaynaa awaamirta commissionka? Ma ilaashanaynaa nabadgelyada kubadda maadaamaynu inagu wadano? Ma fahansannahay in Muuse Biixi uu doonayo inuu dadka walaalaha iyo qabiilada iyo wiil iyo abtigii iska hor keeno? Ma aaminsanahay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya inay dhaceen oo aynaan qoriga iyo qalalaasaha iyo fawdada la qaadan ilaa iyo intuu commissionku dhawaaqayo? Hadduu commissionka boobo qalalaaso keenana, inaynu washamsi ku qaadayno 21-ka November.
Waa sidaa aad sheegtay, caaqil. Maanta guushu gacanteennay ku jirtaa. Nin guusha haystaana waxa weeye isagu rabshad ma doonto.
Good.
Marka waxa weeye samirkii beeshu 35-ka sano ay ku samraysay kumay samri waayeen 13 habeen oo harsan doorashada ka harsan.
Si fiican.
Marka wax rabshada iyo wax buuqa iyo wax qalalaasa ah waatuu rabay ina Biixiye u samayn mayno. Maalintaa 21-ka Noofembar ay gaadho ama maalintaa niman weysada u biyeeya oo isaga ku daba fayla ayaa noqon doonaa, ama rag raga oo waxa weeye waxay yihiin iyo qiimihii iyo karaamadii sharaftu iyo waxa weeye gobonimadii beeshu ay lahayd baan bari doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Waxba kama dhexeeyaan.
Aad iyo aad baad ufahansantahay. Ma la socotaa in inaga iyo Kulmiyaba laynaga mamnuucay 6da fiidnimo wixii ka dambeeya inaan dibadda usoo baxaynin iyo gawaadhi?
Aad iyo aad waa la socdaa arrimaha. Midda kale doonaya, caaqil, inaan kaga faaidaysto barnaamijka waxa weeye 100% aad iyo aad baad, caaqil, ugu ammaanan tahay shaqada fiican ee waxa weeye aada noo hayso. Caaqil kula mida, kula saameyna, kula taageeraa, kula waxqabada waxa weeye ma jiro. Waxa weeye nabad iyo colaad taadii soo qaadaba waa ku gowracanahay, caaqil. Warkaagu waa xadiis.
Lander.
Waxa weeye wixii i keentaba diyaar baan u ahay, caaqil. Halkaa tiraa mar baan marayaa, waxaa tiraa.